Tartanka meel fiican baan kaga jirnaa, deegaanaa loo tartamayaa, waxaan guul ku gaadhaynaa innagoo midaysan.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Magudbanaadayoonisiyo intii adhaxda taalaye.
Helitaanka hogaamiye hiigsigiisu fog yahay, isku keene, agaasime iyo abaabule danta guud hormuud ka noqda waa hadiyad Eebba bixiyoon howlyaraan lagu helin Idris Aadan Raage, safiirka Somaliland ee dalka Yemen. Waa hadiyadaas uu Eebba ugu deeqay ummadeenna. Waa hormuud iyo horumaryo ay taariikhdu ka marakacday, maragaasna la furay maalin loo joogay gole loo dhan yahay oo kulmiyey garcadda, guurtida iyo gende danta guud ka midaysan.
Idris Aadan Raage waa dadkaasi waxay doonayaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda meeshaad ku hogaaminayso oonu hadhow ku xisaabtanno ayaa lagaa doonaya.
Ambasador Idris Aadan Raage ahna hoggaanka reerka siyaasadda, haddii cid loo daba fadhiisanayo aan isaga diyaar nahay, horeyna dadaallo badan u soo sameeyey, reerkana ka soo shaqeeyey diiwaangelintiisa.
Safiir Idris Aadan Raage mar kale waa tusaale nool oo ka turjumaya tiisaba daryeele ka mas-uul ahaa guulo la taaban karo oo la gaadhay, baahiyo bulsho oo si dhaba looga jawaabay iyo horumar laga midho dhaliyey lana mahadiyey. Waa hubaal in halyeygan oo kale ay bulshadu baahi u qabto inuu hoggaanka u qabto wakhti la mida kan maanta taagan, oo ah wakhti ay bulshadu u diyaargaroobayso doorasho, danta guud ee laga midaysan yahayna ay tahay in cod, cudud iyo codaynba lala barbar taagnaado xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan idiga codsanaynaa insha Allah xisbiga Kulmiye inaad nala dhistaan.
Idris Aadan Raage, safiirka Somaliland ee dalka Yemen, mar kale waa dheeman ay Awdal dheer tahay gobollada kale, kana qayb qaadan kara fursadaha tirada badan ee xisbiga Kulmiye ku hanan karo kalsoonida shacabka iyo kursiga talada dalka doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Maanta waxaan ku soo marnay kormeer uu isagoo na hogaaminayo Safiir Idris Aadan Raage deegaamada Magaalo Cad iyo Baardheere.
Waxaan jeclahay anigu inay maanta tiradu, maadaama wacyigelintu wada gaadhay, inaan tiro fiican rajaynayno. Dadaalkaasina Ilaahay baa horta mahadle, dhalinyartii ka shaqaysay oo ugu horreeyo Idris.
Isku hagidda iyo ka shaqaynta danta guud ee bulshada ayaa ah astaan kuu horseedi kartaa guul aad wakhtiga doorashada oo kale habato, si aad u noqoto xisbi la mid ah xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi ku yimid dareen bulsho, u taagan dan bulsho, kana shaqeeya arrimo bulsho.
Annagoo idima fogaynayne, waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye sidaan maanta wax u siino ayaan beri u maalayna. Marka anigu waxaan idigu sahan tegey xisbiga Kulmiye, aniga safiirkuba halkaasaan tolkayo isku ognahay. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye iskuma ogin?
Marka aynu ka hadlayna danahaas isku lamaan iyo doorashooyinka soo socda, Ambasador Idris waa mas-uul iyo muwaadin dhab ah oo door weyn ka ciyaari kara in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale ku guulaysto doorashada, waxaana kartida iyo dadaalkiisaba daliilo ah taariikhda beenmasheegtada ah oo ka marakacaysa kaalintii dahabiga ahayd oo uu ka qaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha codkooga lagu tartamayo. Dib u milicso diiwaanka taariikhda ee taxanaha ah, barbilowna ka dhigo diiwaangelintii codbixiyayaasha ee qabsoontay horraantii sanadkii 2023. Howlgalkan oo ahaa mid u baahnaa sabir, dhabar adayg, qorshe iyo qabanqaabin, Safiir Idris Aadan Raage waxa uu ahaa mas-uulkii kaalinta mugga leh ka qaatay in dadkiisu isdiiwaangeliyaan, isaga oo markaas ka howlgalayay deegaanada ay ka socotay diiwaangelintu ee Magaalo Cad iyo Garbaharey oo ka tirsan gobolka Awdal.
Waxaa lagu tartamayaa waa kaarka weeyaan. Xabadda aynu haysanay waa kaarka. Somaliland dhexdeedaa tartamaysa, gobolladaa tartamaya, degmooyinkaa tartamaya. Tartanka inaan laynaga badin baa soo jeedinayaa.
Si hawsha diiwaangelintu u midho dhasho, Safiir Idris Raage kama bakhaylin hantidiisa xalaasha, waxaana uu ka qayb qaatay sidii muwaadiniinta isdiiwaangelinaysa u heli lahayd gaadiid u fududeeya gaadhidda goobaha cayiman ee diiwaangelinta, diyaarinta sahayda lagama maarmaanka ay ka midka yihiin biyaha iyo cunnada. Ayuu sidoo kale Safiir Idris Aadan Raage mudnaanta siiyey sidii ay diyaar ugu noqon lahayd muwaadiniinta isdiiwaangelinaysa.
Mar kale, si diiwaangelintu u noqoto mid aan loo kala hadhin, Safiir Idris Aadan Raage waxa uu wakhti badan ku bixiyey wacyigelinta codbixiyayaasha, isagoo markaas muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaan gaadhsiiyey fariimo wadaniyad xambaarsan oo dhaxalkoodu noqday inay dad badan gutaan waajibaadkooga dastuuriga ah ee dhinaca diiwaangelinta doorashooyinka soo socda.
20 cishaan hadda halkan joognaa, 21 cisho. Maalin walba dadka waxaanu u nimaadnaa sidaan u dhiiri gelin lahayn, siday dadku u diiwaangeshan lahaayeen dadkooda. Inta joogta maanta waxaanu faraynaa inta hadhay ee saddexda cisho inoo hadhay inay ku celiyaan guryahoogii oy dabada ka soo maraan oo si fiican la isku diiwaangeliyo.
Barkulanka labaad ee bogga taariikhda aan mar kale ka soo dheeganayna ayaa ahaa ololihii ballaadhnaa ee qaadashada kaadhka codbixiyayaasha iyo kaalintii hormuudnimo ee uu ka qaatay Safiir Idris Aadan Raage, isagoo markan qorshaha uu maanka ku hayay ahaa in muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyay uu gacanta ku hubsado kaadhka codbixinta si uu mustaqbalka uga qayb noqdo muwaadiniinta reer Somaliland ee go'aaminaysa mas-uuliyiinta mustaqbalkooda hogaamin doonta 5ta sanno ee soo socda.
Inta hadhay waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo si fiican uga qayb qaataan. Cid kasta waxaan faraynaa cid kasta inay mas-uuliyad iska saarto sidii kaarkaa loo qaadan lahaa diiwaangelintaasi.
Cadceed arooryaad ka weyn wax sacab lagu daboolo ayay Soomaalidu horey ugu mahmahday. Markanna waxa ay martidan Soomaaliyeed marag u noqotay mudnaanta uu bulshada ku dhex leeyahay Mudane Idris Aadan Raage, sida ay ka marakaceen muwaadiniin uu dadaalkiisu u suuro geliyey inay masiirkooda gacanta ku dhigaan.
Brofeser Idris Aadan Raage, waddada hay, xilka noo hay, sii soco.
Si kastaba ha ahaatee, hiilka joogtada ah, hagarle ee waxqabadka iyo hufnaanta howlgalka uu markaas hiigsigiisu yahay ayaa lagu tilmaami karaa in Safiir Idris Raage ay ka dhigeen mid ka mida rukunada salka u ah himilooyinka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye dhinaca doorashada. Waxaana uu gunaanadku yahay in Safiir Idris Raage uu doorashada sanadkan 2024 dabayaaqadiisa qorshaysan uu door weyn, door mudnaantiisa leh iyo door aan lagu muransanayn ka qaadan kara howlaha dhinaca ololaha doorashada iyo sidii mar kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u hanan lahaa hoggaanka Jamhuuriyadda xorta ah ee Somaliland.